Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa xulkeena Soomaaliya oo si geesinimo ku dhahan ugu soo baxeen koobka 17 jirada ee CECAFA, taasoo ay ka dhigantay guul taariikh xulkeena inay gaareen kadib markii xulka Uganda meel iska saarnay ciyaar 1-1 kusoo ilaa taligoorooyin isla aaday. Ugu dambeyntii 7-8 waxaa kusoo baxeen xulkeena. Ciwaankan waxaa qaatay golayaha geesiga ee Marshaale ama Cabduqaadir Maxamed oo goolkulaadka ugu dambeeya qabsada shabaqa dabcan ku hubsada markii ay Uganda khasaariyeen. Ciyaartan isku xiiq waxayd kulan kale oo xulkeena Soomaaliya karti ay muujiyeen. Wiilasha lasoo xulna dabcan laguma khasaarin, maadaama mar kale final aan imaanay 2018 ugu dambeysa finalkana imaano. Wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid ama Cabdixafiid oo waqti fiican ku jira asagana shabaqa ayuu gaaray. Inkastoo Uganda xitaa ay dadaaleen, laakiin ciwaanka iyo guusha iyo kartidii geesinimada waa dhankeena. Markii loo fiiriyo kulan dabcan rigorooyin isla gaaray, xitaa mentality maskaxiyan wax saaran ma ahan in 7-8 lasla gaaray rigorooyin. Waxaa ammaan ku mudan ciyaaryahan kastoo soo istaaga golkulaadka qabsanaya shabaq dabcan ku hubsanaya. Ugu dambeyntiina golayahana geesiga wuxuu sameeyey qof sameyn kara malahan. Rigooro final ee lagu soo baxo ayuu qabsaday, shabaqana si qurux badan ayuu dabcan ugu hubsaday. Alleleeyahay garoonka dabcan waxaa ka dhacay dabaaldeg taariikhi ah. Ciyaartooyda, macalimiintii, taageerayaashan waxaa ka dhacay dareen qiiro badan iyo dabaaldeg taariikhi ah oo aan dhammaanteen qayb ka nahay. Saa darteed marka guusha waa dhankeena. Hambalyada meel kasta lagu soo qoro baraha bulshada waa inaan ka muuqanaa, maadaama xulkeena Soomaaliya mar kaleeta ay soo gaareen finaalaha koobka 17 jirada ee CECAFA. Ciwaan kale weyn waxay tahay Algeria koobka ay martigelinaysa 17 jirada qaaradda Afrika loo qabanaya sanadka dambene waan joognaa, maadaama tartankan CECAFA labada xul ee finalka soo gaaro dabcan si rasmi u tagayaan koobkaas. Waxay ka dhigan tahay marka hadda darajo kale oo hor lahan gaarnay. Soomaaliya hadday koobka qaadaan iyo dabcan haddii laga qaadaba, sanadka dambe koobka waxay ciyaari doonaan qaramada Afrika ee 17 jirada, laakiin koobka waa inaan markaan gacanta ku dhignaa. 2018 dabcan Tanzania naga qaado qalada dabcan garsoorka naga galay. Markaan waxaan rajeynaa koobka gacanta inaan ku dhigi doono. Saa darteed marka waxay ahayd ciyaar kale oo taariikhi ah, dareenkeeda wadatay, farxadeeda wadatay, adkaysi u baahneed. Soomaaliya dabcan waxaa haatan ka muuqato in koobka uu carfayo marba haddii aan kasoo gudbino kulankan dhibka badnaa, rigorooyinka laisku daalay. Saa darteed marka commentiga dabcan kasoo buuxiyey hambalyada xulkeena iyo guusha taariikhiga ay gaareen. Waa maalin kaleoo taariikhi ah, waa mar kaloo geesiyaasheena Ocean Stars calankeena sare u qaadeen, halkii ugu sareysa ay gaarsiiyeen. Waxaa u mahad celinaa taageerayaasha soo xilqaameen, gudaha garoonka galeen, xulkooda garab istaageen iyo kuwa baraha bulshada dabcan aad iyo aad ugu garab istaageen iyo qof kastoo kulankan daawanaya. Waa historic day, waan xulka Uganda iska reebnay una soo baxnay finalka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Barcelona caawa waxay la ciyaareen Inter Milan kulan finaal oo Champions League. Haddii Barcelona caawa laga badiyo ama ay guuleysan, warajada dabcan ma fiicnaan doonto. Toddobaadka hore Barcelona dabcan waa la gaaday, 1-0 looga badiyay, ayadoo dabcan kooxda Inter Milan shan darba kaliya ay riday. Sidoo kale dabcan markii la fiiriyo kooxda Barcelona in badan awood badneed, laakiin darbadii uu tuur waxaa ugu muhiimsan ciyaarta ku go'aamiyay Hakan Calhanoglu. Si kastaba ahaatee, labadan kooxood markii aan fiirno waxyaabaha ka dhexeeya, waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Barcelona taariikhda u hilinay, sababtoo cale Inter Milan shan jeer oo Champions League ay soo boqdeen Camp Nou waa laga badiyay. Ugu dambeys 2019 mar ay soo boqdeen xitaa Inter in garoonkan looga badiyay. Waxaa jirta guul hadda ka hor ay gaareen Barcelona, laakiin guuldaro u dhigmatay. Waa 2010 markii 1-0 ku badiyeen Barcelona, iyadoo Camp Nou la joogo semifinalkiisa, 3-2 isku darka lagu reebo markaas oo Inter Milan finalka usoo baxeen. Saaxiibada qiimo badan, Barcelona waxaa uu diiwaan gashan 17-dii kulan ee ugu dambeysay oo ay kooxaha Talyaaniga dabcan garoonkooda kula ciyaareen hal guul daraa ku dhacday, waana 2020 mar ee Juventus ku baashaasha oo 3-0 looga badiyey. Inter 2004-tii ugu dambeysay ciidii Spain ay ku badiyaan ciyaar ay xilligaa 5-1 kaga badiyeen Valencia. Wixii markaas ka dambeysay sideeda jeer ee ugu dambeysay soo boqdeen gudaha dabcan Spain, toddoba jeer oo kamid waa laga badshay. Wiilka lagu magacaabo Gavi haddii uu dabcan caawa ciyaaro, waxaa u suurageli doona 10 kulan oo Champions League inuu ciyaaro, asigoo qayb ka noqon doona ciyaartooyda ugu da'da yara taariikhan competitionkan 10 kulan ciyaaraan. Waxaana dabcan kamid a Youri Tielemans, Jude Bellingham iyo Bojan Krkić. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Robert Lewandowski. Asigana waxaa leeyahay 15 kulan ugu dambeysay Champions League uu garoonkiisa ku ciyaar 22 gool ku dhaliyay iyo shan caawin ku sameeyay. Waxaa isugu jira waqtigiisa kooban ee Barcelona iyo xilliguu kusoo qaatay kooxda Bayern. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan fiirino kooxda Barcelona, waxaa goosha qaban doona Ter Stegen, Garcia, Pique, Alonso, Roberto noqon doona Pedri, Busquets, Gavi iskaashan doonaan, Fati, Lewandowski dambe la ciyaari doona sida u badantay. Dhanka Inter Milan, Andre Onana goosha qaban doono, Steven de Vrij, Skriniar, Bastoni, Dumfries iyo Dimarco, Mkhitaryan, Hakan Calhanoglu iyo Barella, Martinez iyo Xhakana weerarka ciyaari doonaan. Kulankan shabakadu iska waxay ku saadalaysa in kooxda Barcelona 2-1 ay ku badin doonto. Barcelona haatan saddex dhibcood ay leeyihiin saddex kulan ciyaaran. Inter waxay leeyihiin lix dhibcood saddex kulan ciyaareen. Bayern waxay leeyihiin sagaal dhibcood ay leeyihiin.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Diogo Dalot ee isaga tagaa kooxda Manchester United markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday, qandaraaskiisana waqtigaas ku egyahay xagaaga dambe June 2023, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceysa. Boortaqiiskan tayada wanaagsan ilaa hadda qandaraaska dhima uusan keenin kooxda Manchester United. Waxaa lagu wadaa Janaayo heshiis oo dhan la gaaro kooxdii uu ku biri lahay. Si gaar waxaa baadigoob ugu jiraan Juventus, Barcelona iyo AS Roma, sida Calcio Mercato gudaha Talyaaniga kasoo baxda daabaceysa. Waxay leeyihiin Juventus ninkan waxay u arkaan ciyaaryahanka muhiimka ee u bedeli kara Alex Sandro, Braziliankan dabcan fashilka haatan ku jiro. Saa darteed macna Ten Hag ciyaaraankan inkastoo uu doonay, haddana maamulka ka gaabana ninkan contract inay ka seexaan. Xilli ciyaareedkana 11 kulan uu ciyaaray, waqti fiican uu ku jiraa, laba caawin ugu sameeyey. Marka Manchester haddii wiilkan gacantoodu ka fakado, la yaab ay noqon doontaa. Xagaagii 2018 kooxda United kusoo biray, markaasuu dabcan FC Porto ka imaaday. Sidoo kale tan waxaa xilli ciyaareedkii 2020 2021 waxaa amaah lagu siiyey kooxda AC Milan. Diogo Dalot wuxuu ku sheegtaa Manchester United guud ahaan kulamada u ciyaaray 76 kulan, wuxuu sameeyey sida uu diiwaan gashan shan caawin, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa laleeyahay markan waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo Aston Villa, kaasoo dabcan Janaayo qiimo jaban lagu heli karo 15 milyan oo pound iyo ka yar, maadaama qandaraaska Aston Villa kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool waxay iska fasixi doonaan Arthur Melo oo dhaawac ay kusoo qaateen, dhaawac kalena la galay. Waxaa laleeyahay marka Janaayo waxay rabaan Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa gacanta inay kusoo dhigaan. Ciyaaraankana Premier League si fiican u yaqaana. Xagaagii 2019 Man City gudaha Ingiriiska keentay, laakiin waxay ku wareejiyeen kooxda Aston Villa. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray in ka badan 120 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool, sideed caawin ugu sameeyey. Marka Liverpool waxay doonaysaa inay xidigan gacanta kusoo dhigto, inkastoo dabcan Juventus, AC Milan, AS Roma, Arsenal iyo kooxa kala duwan loolan ay kala kulmi doonaan. Sidoo kale qodobada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan madaxweynaha Lazio Claudio Lotito wuxuu leeyahay Sergej Milinkovic Savic cid aan ka iibinayna ma jirto. Xilli la hadalhaya Janaayo dabcan waxaa rabta kooxda Juventus. Mas-uulkan wuxuu leeyahay ciyaaraanka ma baxayo. Sidoo kale dabcan qiimaha Milinkovic Savicna wuxuu leeyahay wuxuu ka bilowdaa 120 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay dabcan ninkan lama celin karo. Sergej Milinkovic Savic qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Lazio gacantooda ka baxsan doona haddii aan qandaraaska loo kordhin. Dhinaca kale kooxda Valencia waxay qaadan tillaabay ku ceshana ciyaaraankooda lagu magacaabo Jose Gaya oo contract saxiixuuna qalin ku duuga 5 sano contract ah. Macalin Gattuso wiilkan qalqaali isagana wuu aqbalay. Difaacan garabka bidix ka ciyaara Isbaanishka si gaar u doonaysa Barcelona, laakiin haatan Valencia ayuu sanado badan sii joogi doonaa. Dhinaca kale tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Christophe Galtier isagana wuxuu leeyahay Mbappe arrimaha ku aadan bixitaankiisi waxaa saxo ma uusan iga sheegin. Sidoo kale wuxuu leeyahay macalinkan ma jirta chance uu ku bixi doono Mbappe, halka dabcan Carlo Ancelotti asagana uu leeyahay macquul ma ahan in Mbappe uu baxayo Janaayo. Wuxuu dhahay waxyaabahaasoo kale lagama jawaabi karo. Saa darteed marka waxaa muuqato haddii Mbappe uu doonayo xataa inuu baxo sida maangalka ah, xilli ciyaareedka meel dhex maraya kooxda Paris Saint-Germain ma fasixi doonto. Ugu dambeyntii player focus aan diiradda saarna qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena joognaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo Ingiriis oo Borussia Dortmund ka tirsan. Xilli ciyaareedkan afar kulan oo Champions League ciyaar, afar gool oo shabaq gaarsi, hal caawin ugu sameeyey. Bundesliga Jarmalka sagaal kulan oo ciyaar, hal caawin uu sameeyey. DFB Pokal Cup-kan hal kulan oo ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wadarta guud wuxuu ciyaaray Jude Bellingham xilli ciyaareedkan 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Wiilkan Ingiriiska ee tayada wanaagsan Borussia Dortmund qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2025, waxaana dultaala 150 milyan oo euro, inkastoo market values haatan qiimo ahaan uu maray 90 milyan oo euro ku qiimeynaya shabakad Transfermarkt. Sidoo kalena xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray ninkan sida u diiwaan gashan 17 kulan, weli shabaqa ma uusan gaarin, wuxuuna bilaabay ciyaarista xulka Ingiriiska 12-kii November 2020. Wiilkan saaxiibada Borussia Dortmund wuxuu kusoo biray xagaagii 2020, markaasoo dabcan kaga soo qaateen kooxda Birmingham City lacag gaaraysay 25 milyan oo euro. Sida u diiwaan gashana haatan waa 19 jir, wuxuu dhashay 29-kii Juun 2003-dii. Saa darteed marka Jude Bellingham barnaamijkeena kusoo gowgeysan macluumaad kooban kasoo qaadanaynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale tan hambalya xulkeena Soomaaliya markaan leenahay, maadaama usoo baxnay kama dambeysta koobka CECAFA Under 17 oo dabcan aan doonayna gacantiina ku dhigno hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.